Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya dil xalay ay kooxo hubeysan ka geysteen degmada Dharkeenley ee gobolka Banaadir, kaas oo ahaa mid qorsheysan oo ay fuliyeen rag ku hubeysnaa bastoolado. Dilka ayaa waxaa loo geystay Mukhtaar Nuur Geesey oo ahaa guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka deegaanka Lafoole oo dhaca duleedka magaalada Muqdisho, sida ay inoo sheegeen ilo wareedyo xilkasa. Marxuumka ayaa waxaa lagu dilay, sida la sheegay, afafka hore ee gurigiisa oo ku yaala gudaha degmada Dharkeenley, kadib markii ay rag hubeysani ay ku fureen rasaaso, wuxuuna ku dhintay isla goobta. Ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka ayaa tegay goobta uu dilka ka dhacay, waxayna soo qaadeen meydka marxuumka oo ay geeyeen xarunta laanta dambi baarista ee CID da si baaris loogu sameeyo dhacdadaasi. Kooxda dilka geysatay ayaa sida caadada ahayd goobta isaga baxsatay, mana jiro wax hadal ah oo ka soo baxay saraakiisha laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro gaadma ah Muqdisho kula beegsata mas-uuliyiinta dowladda iyo saraakiisha ciidamada, balse ma jiro ilaa hadda cid sheegatay mas-uuliyadda dilka guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee deegaanka Lafoole. Dilkan ayaa qayb ka ah falalka amni darrada ah ee ka dhaca gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, balse laamaha ammaanka waxa ay wadaan dadaallo ay ku doonayaan in ay ku soo qabtaan ragga falalka caynkan oo kalaha geysta.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo English labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.